Masjidka Tawxiid ee magaalada Boosaaso ayaa ijaasooyin lagu guddoonsiiyey 49 arday oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo bartay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Munaasabadan ijaasooyinka lagu guddoonsiinayey ardaydan dhan 49-ka arday ayaa waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha degmada Boosaaso, mas-uuliyiin kale, marti sharaf ah iyo weliba culimo udiina. Mas-uuliyiintan oo ardayda iyo weliba bulshadii kale khudbad u jeediyey ayaa kula dardaarmay ardaydu in ay ka faa'iidaysato, sidoo kalena usii gudbiyaan bulshada cilmiga ay barteena. Dhanka kalena shirkadda Somtel ayaa qayb ka ahayd munaasabadan, iyadoo kula dardaarantay ardayda iyo weliba bulshada kale in ay ku camalfalaan Qur'aanka Kariimka.
Waxaa ka horeeya imtixaan. Ardaygaas muddada soo fadhiyay oo tafsiirka gelayay oo qaadanayay sheikha casharadiisa, waxa uu marayaa imtixaan. Saddex marxaladood oo imtixaan ah oo kala duwan buu marayaa. Marxaladda koowaad 10-ka juz oo sare buu ku gelayaa imtixaanka. Marxaladda labaad 10-ka dhexe buu ku gelayaa. Akhiiran 10-ka juz oo hoose, 30-ka juz, saddexdaas jalso buu ku kala gelayaa. Waxaa xusid mudan imtixaankaas dadka qaadaya inay yihiin sheikha xafid Allahu tacaala ardadiisii horay tafsiirka uga qaatay.
Wax ka wanaagsan ma jiraan in la barto Qur-aanka Kariimka ah fasiraadiisa, waayo waayadii dambe waxaa soo badanayay in Qur-aanka Kariimka ah iyo diinta laga been sheego oo si kale dadka loogu fasiro, in dadkii diintii laysku dayay in la nacsiiyo oo diintii nabadda ahayd oo silimka ahayd in laga dhigo diin dad dana gooni ah leh ay ku shaqaystaan, oo iyagu markaas sida ay jecel yihiin intay u fasiraan dadka caamada maran habaabiya oo ka bacdina ku bannaysta dhiigga Islaamka. Marka waxaan ku faraxsannahay ogaadinayaana in culimmada magaalada Boosaaso ay runtii markasta ay u taagan yihiin siday u ilaalin lahaayeen diinta iyo fasirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah.
Labada qodob aan odhanayo ardayda, midda koowaad waxay tahay, runtii awal waxa ahaydeen tafsiirka markii aan ka hadlayno caamo, haddeerna waxaa ku noqoteen culimo runtii. Marka waxayna ku oogan xujo, waxaa layna ka rabaa xujadaas in aynu gudanno cilmigii iyo runtii tafsiirkii aynu baranana in aynu runtii aynu sii gudbinno. Ilaahi subxaana wa tacaala fi kitaabihi alkariim waxa uu ku leeyahay: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun.
Waxyaabo badan oo lagu guulaystay oo koruqaadka Qur-aanka ah ayaa jiray. Waxyaabo kale oo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeedna weli way ka dhiman tahay oo dhinaca qabaliyada iyo amoodina weli ku hoosayno. Waxaan leeyahay da'yarta badan ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u soo xaadirtay oo rag iyo gabdhaba leh oo Qur-aanka xambaaray, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu maaragtay carabkooda ummaddan ku bedelo.
Man salaka dariiqan, qofkii raaca dariiq oo yaltamisu fiihi cilman, oo kama qaala sal Allah alay slam, cilmi uu dariiqaas uu ku rabo inuu ku gaaro, sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna, oo kama qaala sal Allah alay wasalam. Waa dariiqii jannada. Nebigu wuxuu ku tilmaamay beerihii jannada inuu yahay. Markii la weydiiyey wamaa riyaadu ljanna, xilaqu lcilmi buu nebigu sal Allah alay wasalam. Marka waxaan kula dardaarmaynaa inay dariiqaas ay kusii socdaan, rag iyo dumarba inay dariiqaa kusii socdaan. Cilmigu waa min almahdi ila alaxdi, meel laga bilaabuu leeyahy, laakiin meel ku dhammaada ma leh.
Wax la barto waxa ugu qiimaha badan, maadaama Qur-aanka uu yahay, dhallinyarta Qur-aanka tafsiirkiisa dhammaysay waxaa sii guda gashaan Qur-aanka. Culamo fara badan ayaa wax ka qortay. Qayb waxay xoogga saartay qisaska iyo sheekooyinka Qur-aanka kusoo qoray, kusoo arooray, markaasaa waxay u bixiyeen qisas alqur'aan, waa nooc tafsiirka ka mid ah. Qayb waxay xoogga saareen axkaamta, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah, maxaa waajib ah, maxaa makruuh ah, maxaa manduub ah, markaasaa waxay u bixiyeen axkaam alqur'aan. Qayb waxay xoogga saareen ereyada ad adag luqad ahaan ee kitaabka Qur-aanka kusoo arooray, markaasaa waxay u bixiyeen ghariib alqur'aan. Qaar waxay xoogga saareen xiriirka ka dhexeeya aayadaha ama aayadaha iyo suuradaha ama suuradaha dhexdooda, markaasaa waxay u bixiyeen munaasabaat alqur'aan.
Tilmaamo dheer ayaad wadataan oo ah inaad kitaabkii Ilaahay barashadiisa, xifdigiisa iyo tafsiirkiisa aad qaadateen. Allah idiin barakeeyo. Waa bishaaro ummaddan u soo socota, Allah inoo taam yeelo. Nuqdada marar badan la tilmaamo anna aan ku celinayo waxaa weeye Qur'aankan in la akhriyo, in la tafsiiro iyo in lafdigiisa la barto, waxaa la socdo oo aan lagama maarmaan ah in lagu dhaqmo Qur'aankani, in lagu camal falo wey.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha khayr ha siiyo. Ardadana dadaal baa ka muuqday, way dadaalayeen, waqtigay ilaalinayeen, muxuu ahaa duruustay soo diyaarinayeen. Haddee dadka Ilahay cilmiga waa u qaybiyey, qofba meel buu joogtaa, laakiin runtii waxaa ka muuqata in dad arday fiican ay ka soo baxayaan. Waxaa marka ardada kula dardaarmayaan sidaa looga dardaarmay, Ilaahay tafsiirkii Qur-aanka baa barateen, kalaamka Ilaahay macnihiisa barateen. Wuxuu cilmiga diintu wuxuu kaga duwan yahay cilmiga kaleeto. Haddaad rabto intaad dhakhtar noqoto baad ganacsade noqon kadhaa, dhakhtarnimada meel iska dhigi kadhaaba.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ustaadka iyo macallimiintii kale iyo ardayda inta ka qalin jebinaysa intaba kulli. Waxaan u rajaynayaa insha Allah Ilaahay inuu ardayda ka dhigo dee kuwii dadka wax sii bara iyagana. Marka khudbadda oo gaaban awgeed iyo anuu xilli xoogaa baalkii ku saabsan, aad baan u mahadsantihiin, waan salaamayaa.
Waxaan u ducaynayaa macallinkeenna Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Dhowre Bukhaari ayaan u ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga ha u barakeeyo, caafimaadka Allah ha u ilaaliyo, cilmiga Allah ha u xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahluljanna ha ka dhigo oo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa bikayri xisaab gelaya Ilaahay ha ku dara subxaana wa tacaala. Runtii cilmi buuna baray aanaan meel aan ka heli lahayn aysan jirin oo aan Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ahayn.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.